Habeen madow oo dabeel qabow wata ayaa ku duldhacaya tuulo yar oo deggan. Tuulo dadkeedu ay u muuqdaan kuwo faraxsan, balse gudaha ku qarsanaya xeerar adag oo mararka qaar naxariis darro ah. Laakiin su'aal ayaa hawada ku jirta: maxaa ku kallifay dadkan inay gabar nool u guuriyaan qooley? Maxaase dhacay kadib oo qof walba ka dhigay mid aamusan oo argagaxsan? Sheekadan ma ahan mid caadiya, waa sheeko qalbiga gilgilaysa, maskaxdaada ku reebaysa su'aalo badan. Fadlan nala joog ilaa iyo dhammaadka si aad u ogaato xaqiiqda gudaha ku qarsoon. Si aan u fahno wax walba, marka hore aan ogaana bilowga nolosha labada gabdhood ee qisadu ay ka hadlaysa ee Zaynab iyo Maryam. Tuulada yar oo ay ku noolaayeen waxaa deganaa nin da' ah oo la oran jiray Nasiir. Waa nin sabool ah balse qalbi wanaagsan leh. Wuxuu lahaa laba gabdhood oo lagu kala magacaabo Zaynab oo ahayd gabar dulqaad badan, aamusnaan badan, qalbi nadiif ah leh, iyo Maryam oo ahayd gabar aad u qurux badan balse kibir iyo isla weyni badan. Hooyadood waxay geeriyootay iyagoo yar. Aabbahood wuxuu buuxiyey kaalintii looga baahnaa hooye iyo aabba labaduba. Maalin kasta waxa uu ka shaqeeyaa beeraha si uu gabdhihiisa nolol ugu sameeyo. Habeenkii wuxuu u diyaariyaa carruurtiisa nolol wanaagsan, isagoo ka fakiraya mustaqbalkooda. Laakiin noloshu mar walba ma ahan mid cadaalad ah. Zaynab waxay ahayd mid dadku ay ku qoslaan. Dumarka tuulada markay ceelka yimaadaan waxay dhihi jireen, "Bal eeg Maryam iyo siday u qurux badan tahay, laakiin tan oo kale yaa guursan doona?" Qosol ayaa dhacayay, qalbijebinta qof dhan ayaa u muuqanaysay mid lagu maadaysanayo. Maryama halkii ay ka difaaci lahayd walaasheed, waxay ku biiri jirtay dumarka kale ee qoslaya. "Adiga indhahaaga ayaan arkaa, qofku jeclaan doono ma jiro," ayay marar badan ku tiri. Saynab waxba ma odhan jirin. Niyadjabka habeen iyo maalin ay kala kulmaysa walaasheed wuu sii socday. Dadka kale ee tuulada xitaa way ku maadaysan jireen. Keliya waxay ku jawaabi jirtay dhoolla caddeyn yar oo aan qalbiga ka soo go'in. Qalbigeeda gudihiisa xanuun baa jiray. Habeenkii marka qof walba seexdo, iyadu waa soo jeeday. Waxay gacmaha u taagi jirtay samada iyada oo leh, "Eebow, qalbigayga nadiifi, hana iga dhigin mid dadka dhibta." Dhinaca kale, Maryama waxay ku noolayd riyooyin qurux badan. Waxaa jiray wiil dhallinyaro ah, mar kasta wuxuu yimaadaa ceelka, indhahoodu way kulmaan. Magaciisu wuxuu ahaa Salmaan. Waxay bilaabeen inay si qarsoodiya ugu kulmaan geed weyn hoostiisa. "Waxaan kuugu imaan doonaa halkan mar kasta," ayuu ku yidhi isaga oo dhoolla caddayn beena u muujinaya. "Adiga ayaan ku guursan doonaa," ayuu qalbiga kaga xadayaa. Maryama waxay rumaysatay hadalkiisa dhalanteedka ah. Waxay aaminsanayd oo ay xitaa walaasheed ku dhihi jirtay, "Aniga waxaan ahay mid qurux badan, noloshayda waa inay noqotaa mid kaamil ah." Dhinaca kale, tuuladan waxay lahayd caado yaab leh. Sanad kasta waxaa la qaban jiray xaflad guur oo qariib ah. Gabar kasta waxay xidhanaysaa indhaha, waxayna wareegaysaa xoogaa, waxay tuuraysaa qori yar. Halka qorigaasi uu ku dhaco, halkaas ayay ka dooranaysaa ninka guursanaya. Nasiir, aabbaha labada gabdhood, markuu maqlay hadalka dadka, qalbigiisu wuu jabay. Wuxuu go'aansaday in labadiisa gabdhood ay ka qayb galaan xafladda. Maryam way faraxday iyadoo ku kalsoon quruxdeeda, halka Zaynab oo ahayd gabadhii la bahdili jiray ay aamintay rabbigeeda. Markii Maryan la gaaray, qorigii ayay tuurtay, wuxuuna ku dhacay guriga Salmaan oo ahaa wiilkii ay jeclayd. Dadkii way sacabiyeen. Maryan waxay heshay wixii ay rabtay. Guri weyn oo markaasi ku yaala tuulada ayuu qorigeeda ku dhacay, waana guriga wiilka ay rabtay inuu guursado. Farxad iyo heeso ayaa tuulada qabsaday. Guur weyn ayaa loo sameeyey, si sharaf leh ayaana loo guuriyey. Markii Zaynab la gaaray, waxay iska qabatay indhaha. Qalbigeedu wuxuu ku xirnaa Eebbe. Qoriga ayay tuurtay, wuxuuna ku dhacay kaynta madow ee tuulada. Dadkii way aamuseen. "Tag oo waxa ugu horreeya oo aad aragto waa ninkaaga ee guurso," ayay ku dhaheen. Saynab waxay u dhaqaaqday kaynta cidlada ah. Dabeyl qabow ayaa dhacaysa, codad shimbiro ayaa ku dhacaya dhagaha. Qalbigeeda garaac xooggan ayuu dareemayaa. Kadib waxay aragtay qooley madow oo geed ku dul fadhida. Qosolkii dadka iyo wixii ay ka sheegi jireen ayay soo xusuusatay. Markay ku noqotay tuulada, "Waa ka ninkayga," ayay tiri iyadoo xishoo daran dareemaysa. Dadkii qosol baa ku dhacay. Maryan xitaa way ku qosashay walaasheed. "Waxaan hore kuu idhi qofna kuma jeclaan doono. Bal fiiri hadda, qooley ayaa nasiibkaagu uu noqday." Laakiin Zaynab weligeed ma been sheegin. Way isku kalsoonayd, rabbigeedna way ku kalsoonayd, nasiibkeedana way aqbashay.
Saynab waxaa looga tegay kaynta. Habeenkii ugu horreeyey roob ayaa da'ay. Waxay fadhiisatay geedka hoostiisa iyadoo ooyeysa. Qooleydu waxay ku dul wareegaysa korkeeda, laakiin wax dhib ah ma aysan u geysan. Maalmo ayaa dhaafay markii reerkeedu cidlo ay kaga dhaqaaqeen. Saynab, gabadhii shimbirka loo guuriyey, waxay ururinaysaa midho, waxay cabtaa biyaha webiga, waxay seexataa dhulka qabow, laakiin hal wax kama tegin oo ah sabarka. Habeenkii markii dayuxu buuxsamay, qoolaydu waxay isu beddeshay wiil aad u qurux badan. Wuxuu ahaa amiir la sixray. Saynab markay aragtay way argagaxday, laakiin adigu, ayay tidhi. Amiirkii wuxuu yidhi, waxaan ahaa nin caadi ah, laakiin sixir ayaa la iiga dhigay shimbir. Keliya gabar qalbi nadiif ah leh ayaa i badbaadin karta, ayuu yidhi. Imtixaankii Saynab wuu laba jibaarmay. Sixirka si buuxda uma dhammaan, waxaa jiray shuruud. Saynab waa inay dulqaad muujisaa, qooleydu u aragtaa sida nin weligeed ka mid ah nolosheeda. Haddii ay hal mar cabsato, amiirka weligiis ayuu qooley ahaan doonaa. Saynab way aqbashay. Sannado dhan ayay kaynta kula noolayd shimbirka iyada oo dulqaad iyo sabar muujinaysa. Isbeddelkii weynaa oo ay sugaysay ayaa yimid sannado kadib. Sixirkii wuu jabay, amiirkii wuxuu noqday nin buuxa oo qurux badan. Wuxuu yidhi, adiga ayaa i badbaadisay, adiga ayaana noqon doona boqoradayda. Dhanka kale, Maryam nolosheedu way burburtay. Salmaan wuxuu ku noqday wiil aan shaqaysan, dabeecad xun. Wuxuu u geeyey hooyadiis oo dhib badan marsiisay. Maryam waxay noqotay mid murug la nool. Ugu dambayn waa la furay, waxayna dib nolol kale oo adag kaga bilowday gurigii aabbaheed. Maalin albaabka ayaa la garaacay. Maryam ayaa furtay. Waxay aragtay Saynab oo qurux iyo sharaf isku darsatay, nin amiir ah agteeda taagan yahay. Maryam way yaabtay. Tan sidee ku dhacday, ayay ku qaylisay. Xaqiiqdii Saynab waxay tidhi, qoolaydu ma ahayn qooley ee wuxuu ahaa amiir. Sabarkayga ayaa furay sixirkii loo dhigay ee ka dhigay qooleyda. Markii Saynab iyo ninkeedii amiirka ahaa gudaha ay u soo galeen gurigii yaraa oo ay ku soo barbaartay, aabbahood Nasiir wuxuu jiifay sariir duug ah, neeftuna way ku cuslayd. Wakhti badan ayuu xanuunsanaa, indhihiisuna waxay ahaayeen kuwo daalan, laakiin weli waxay sugayeen war wanaagsan. Saynab si tartiib ah ayay ugu soo dhowaatay. Aabbe, ayay tiri iyadoo codkeeda jilcinaysa. Nasiir indhihiisa ayuu furay. Markii uu arkay gabadhiisa, wuxuu u maleeyey riyo. Saynab, ma adigaa, ayuu si dhib ah u yidhi. Saynab waxay qabatay gacantiisa iyadoo indhaheeda ilmaynayaan. Aniga waaye aabbe, waan soo noqday, ayay tidhi. Laakiin ka hor intuusan wax kala odhan, indhihiisa ayaa u wareegay ninkii ag taagnaa. Wiil qurux badan, labis sharaf le xidhan, iftiinka wejigiisa ka muuqda aad yaabayso. Yaa waaye ninkan, ayuu weydiiyey isagoo la yaaban. Saynab si deggan ayay u dhoola caddaysay. Aabbe, kani waa ninkayga, ayay tidhi. Hal ilbiriqsi guriga oo dhan wuxuu noqday mid aamusan. Maryam oo dhinac taagnayd indhaha ayay kala qaaday. Nasiir neef ayuu xoog u qaatay, kadib ilmo ayaa ka qubatay indhihiisa. Alxamdulilaah, ayuu si qoto dheer u yidhi. Rabbiyow, waad iga aqbashay ducadaydii. Wuxuu isku dayey inuu fadhiisto. Amiirka ayaa si xushmad leh u caawiyey. Nasiir wuxuu eegay Zaynab mar kale iyo mar kale. Adiga ayaa ugu sabar badnaa reerka, ayuu ku yidhi. Adiga ayaa mar walba aamusi jirtay, adiga ayaa u dulqaadan jiray wax walba. Codkiisu wuu gariiray. Laakiin maanta adiga ayaa ugu sarreeya dhammaan dadka, ayuu yidhi. Saynab waxay madaxa u dhigtay hoos. Aabba, wax walba waa qadar Eebbe, ayay tidhi. Warka ayaa si degdeg ah ugu faafay tuulada oo dhan. Saynab waxay guursatay amiir. Dadkii way isku soo baxeen. Dumarkii hore ugu qosli jiray, raggii ku jeesjeesi jiray, gabdhihii hore kaga saramari jiray, dhammaantood waxay istaageen bannaanka guriga. Markii ay arkeen Saynab, qof walba wuu aamusay. Ma ahayn gabadhii hore, waxay ahayd mid sharaf leh, mid iftiin leh, mid kalsooni leh. Mid ka mid ah dumarkii hore u caayi jiray ayaa si hoose u tiri, subxaan Allah, tani ma isla gabadhii aan ku qosli jirnayba? Mid kale ayaa tidhi, waa qaldanayn, qalbigeeda ayaan arki weynay. Qof walba wuxuu sugayay hal shay: Saynab ma aarsan doontaa mise way iska cafin doontaa dadkii dhibaatayn jiray ee ku khasbay xitaa inay guursato shimbir? Maanta waxay haysataa awood, sharaf iyo fursad ay ku ceebaysa dadkii dhibay. Maryam xitaa waxay eegaysaa hoos, waxay ka baqaysaa in Saynab ay ku ceebaysa dadka hortooda. Laakiin Saynab waxay qaaday tallaabo lama filaan ah.
Waxay istaagtay bartamaha dadka, indhaheedu waxay dul mareen qof walba. Kadib waxay tidhi, "Waan ogahay inaad igu qosasheen, inaad i dhibteen, inaad i yaraysateen." Qaar baa madaxa hoos u dhigay. "Waxaan leeyahay laba doorasho maanta: inaan aarsado ama inaan idin cafiyo." Way yara aamustay. "Waxaan doortay cafis," ayay tidhi. Dadkii oo dhan way yaabeen. Saynab waxay sii wadatay hadalka, "Sababtoo ah qofna kama fiicno qofka kale," ayay tidhi. Aamusnaan culus ayaa dhacday. "Quruxda aad maanta ku faanaysaan berri way dhammaan kartaa. Lacagta aad maanta ku faanayso hal maalin way dhammaan kartaa, laakiin qalbiga wanaagsan weligiis ma baaboo," ayay tidhi. Maryama indhaheeda ilmo ayaa ka qubatay. Saynab waxay u eegtay si gaara, waxay ku tidhi, "Walaashay, adiga waxaan kuu rajaynayaa nolol ka fiican tii hore." Maryam waxay orod ku timid halka Saynab ay taagneed. "Waan ku dhibaateeyey, iga raali noqo walaal," ayay ku oyday. Saynab waxay ku tidhi, "Waan ku cafiyey mar horeba." Amiirkii ayaa hore soo istaagay. Wuxuu yidhi, "Laga bilaabo maanta tuuladan lagama oggolaan doono dulmi, qofna looma guurin doono si qasab ah. Qof walba wuxuu xaq u leeyahay inuu doorto noloshiisa." Dadkii oo dhan way sacbiyeen. Xeerkii xumaa halkaas ayuu ku dhammaaday. Saynab waxay aabbaheed u kaxaysatay qasriga amiirka. Nasiir maalmihiisii ugu dambeeyey wuxuu ku qaatay farxad. Mar walba wuxuu odhan jiray, "Gabar aan la jeclayn ayaa noqoto boqorad." Sheekadan ma ahan oo keliya qiso, waa fariin. Ha ku qoslin qof kale, ha ku faanin qurux, ha yaraysan dadka. Qof kasta wuxuu leeyahay maalintiisa. Saynab waxay ku guulaysatay sabar, Maryan waxay baratay cashar qaraar. Adigu maxaad ka baratay qisadan?